Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed wabaarik calaa sayidina Ibraahim. Alxaqiiqa, waxaan soo dhoweynayaa hay-adda culimada, waxaan soo dhoweynayaa safaaradda Turkiga, waxaan soo dhoweynayaa safaaradda Ingiriiska, waxaan soo dhoweynayaa Midowda Afrika. Intuba waxay la kulmeen guddigii doorashooyinka. Dan baa ku jirta in doorasho la galo. Dowladdaa dani ugu jirtaa, shacabka Soomaaliyeed baa dani ugu jirtaa, dalkay dani ugu jirtaa. Waa doorasho. Doorasho khayr bay qabtaa. Maxaa yeelay, waxaa meesha ka baxaya wax lagu tilmaamo anaa leh. Waxaa daanta waxaan innagaa wada leh ee aynu isdooranno. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Dhexda ha la soo dhigo doorashada. Waan macneeyey, hurdaan galay, waan seexday, waan istaagay, waxbaan qoray, waan baabi'iyey. Haddana waa war doorashada dhexda ha la soo dhigo. Waxaan ku macneeyo garan waaye. Hal qodob baa ii soo baxay: aanu ergooyinka doorashooyinka kula soo xulno iyo aanu xildhibaano noo codeeya aanu soo xulanno. Min ayna lakum haada? Wax xaggee laga keenay taa? Waxaad dhaanta inaad intaad dhaqaaqdaan qolada tan le waxbaanu isa soo sharaxaynaa, madaxtooyada ordo fadhiista, ama xabad qaata ama wax kale qaata. Laakiin dastuurku cidda uu u tilmaamayo guddiga doorashooyinka inay soo sameeyaan waxa weeye waa sinaariyadii Xasan Sheikh. Waa dowladda maanta jirta. Cid tiri Xasan badka soo dhig ma jirin. Kuwana adeer dee cidima odhan karto, lagana yeeli maayo ciddii tiraada. Doorasho xor iyo xalaala baynu rabnaa. Doorashadaa dowladdaa ka mas'uula. Dowladdu waa inay guddigii doorashooyinka soo dhammaystirtaa. Ninkii yidhaahda anigu guddi doorasho keeni maayo oo heshiiskii madaxtooyada waa barbar marayaa, dee waa yeelkadaa. Ragga doonaya inay isa soo sharaxaan inay dowladda kala shaqeeyaan bay ahayd sidaynu election u gaadhi lahayn oo ay nimanka maamul goboleedada ah ee ay isku xidhan yihiin inay yidhaahdaan war keena guddigii doorashooyinka. Waryaanay gari Ilaahay bay taqaanaa. Alxaqiiqa nimay u rahman tahay ma jirto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waa soo dhoweynayaa mudaaharaadka ka socda Mandheera ee aan indhahaygana ku daawaday, dhegahaygana aan ku dhegaystay. Dad nabad rababaa fidma lala soo doontay. Dowladda Kenya haddii ay shirkii Jabuuti wax walba dafirtay, tegiddii Kismaayo dafirtay, dafirtay inay xero samaysay Mandheero ah, dafirtay inay diyaaradaheedu sharcadarre iyo Aadan Uunsi iyo Yuusuf Xaaji ku yimaadeen Kismaayo, dafirtay inay tidhi nimaan ahayn Farmaajo ayaynu kala macaamili doonaa baddii, waxaasoo dhan way dafirtay shirkii Jabuuti. Hadday dafirtay, waa taa reer Mandheera ku caddeeyeen. France 24 baa soo deysay, BBC baa soo deysay, caalamkii oo dhan baa daawanaya. Kenya waa dowlad sabooloo liidata weeyaan. 4 sannadood haddii aynu midowno oo aynu iimaan iyo qaneecaad yeelanno, waynu ka hormaraynaa. Laakiin.
Gudin yahay ima aad goysayne, barhkay baa kugu jira dee. Hadday Imaaraad tahay, hadday Kenya tahay, hadday dowladda ajnabiya tahay, hadday kuwo kale tahay, nin waliba meel buu dabada la galay. War annagaa lacag ku siinayna, oolo dalkaagii soo dumi. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waanu joognaa oo waanu nool nahay. Dowladnimaanu rabnaa, Soomaalinimaanu rabnaa, karaamad baanu rabnaa. War dhib kasta iyo khilaaf kasta dhexdeenna ha ku jiro, laakiin yaynaan u burburin wadaniyadda iyo dalka iyo anaaniyo iyo anaa kursi raba. Ismacquul waa ceb weeyaan, oo weliba dad xukun soo maray oo weliba maanta doonaya. Sideedaba xukunku waa prestige, waa sharaf, waa karaamad, waa ciz, waa berri markaad ka degto kursiga inay dadku kuu sara kacaan, maaha dadku inay ku karaahiyaystaan. Alxaqiiqa, waxaan rajaynayaa inaynu gelayno doorasho xor iyo xalaal ah, ninkii Alla u calfana loo hanaynayo. Intaa weeye inta Soomaali u baahan tahay. Tolla ayay uma baahnin, qoryaan haystaa uma baahnin. Dee haddaad qorya haysato, gurigaaga ku dumay, meeshaad ka gashaa baanu ka gelaynaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed wabaarik calaa sayidina Ibraahim. Alxaqiiqa, waxaan soo dhoweynayaa hay-adda culimada, waxaan soo dhoweynayaa safaaradda Turkiga, waxaan soo dhoweynayaa safaaradda Ingiriiska, waxaan soo dhoweynayaa Midowga Afrika. Intuba waxay la kulmeen guddigii doorashooyinka. Dan baa ku jirta in doorasho la galo. Dowladdaa dani ugu jirtaa, shacabka Soomaaliyeed baa dani ugu jirtaa, dalkay dani ugu jirtaa. Waa doorasho. Doorasho khayr bay qabtaa, maxaa yeelay waxaa meesha ka baxaya wax lagu tilmaamo anaa leh. Waxaa daanta waxaan innagaa wada leh ee aynu isdooranno. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Dhexda ha la soo dhigo doorashada waan macneeyey, hurdaan galay, waan seexday, waan istaagay, waxbaan qoray, waan baabi'iyey. Haddana waa war doorashada dhexda ha la soo dhigo waxaan ku macneeyo garan waaye. Hal qodob baa ii soo baxay: aanu ergooyinka doorashooyinka kula soo xulno iyo aanu xildhibaano noo codeeya aanu soo xulanno. Min ayna lakum haada? Wax xaggee laga keenay taa? Waxaad daanta inaad intaad dhaqaaqdaan qolada tan le waxbaanu isa soo sharaxaynaa, madaxtooyada ordo fadhiista ama xabad qaata ama wax kale qaata, laakiin dastuurku cidda uu u tilmaamayo guddiga doorashooyinka inay soo sameeyaan waxa weeye waa sinaariyadii Xasan Sheikh, waa dowladda maanta jirta. Cid tiri Xasan badka soo dhig ma jirin. Kuwana adeer dee cidima odhan karto, lagana yeeli maayo ciddii tiraada. Doorasho xor iyo xalaala baynu rabnaa. Doorashadaa dowladdaa ka mas'uula. Dowladdu waa inay guddigii doorashooyinka soo dhammaystirtaa. Ninkii yidhaahda anigu guddi doorasho keeni maayo oo heshiiskii madaxtooyada waa barbar marayaa, dee waa yeelkadaa. Ragga doonaya inay isa soo sharaxaan inay dowladda kala shaqeeyaan bay ahayd.
Sidaynu election u gaadhi lahayn oo ay nimanka maamul goboleedada ah ee ay isku xidhan yihiin inay yidhaahdaan war keena guddigii doorashooyinka. Waryaale gari Ilaahay bay taqaanaa. Alxaqiiqa nimay u rahman tahay ma jirto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waa soo dhowaynayaa mudaaharaadka ka socda Mandheera ee aan indhahaygana ku daawaday, dhegahaygana aan ku dhegaystay. Dad nabad rababaa fidma lala soo doontay. Dowladda Kenya haddii ay shirkii Jabuuti wax walba dafirtay, tegiddii Kismaayo dafirtay, dafirtay inay xero samaysay Mandheero ah, dafirtay inay diyaaradaheedu sharcadarre iyo Aadan Uunsi iyo Yuusuf Xaaji ku yimaadeen Kismaayo, dafirtay inay tidhi nimaan ahayn Farmaajo ayaynu kala macaamili doonaa baddii. Waxaasoo dhan way dafirtay shirkii Jabuuti. Hadday dafirtay, waa taa reer Mandheera ku caddeeyeen. France 24 baa soo deysay, BBC baa soo deysay, caalamkii oo dhan baa daawanaya. Kenya waa dowlad sabooloo liidata weeyaan. 4 sannadood haddii aynu midowno oo aynu iimaan iyo qaneecaad yeelanno, waynu ka hormaraynaa. Laakiin gudin yahay ima aad gooseyne, barhkay baa kugu jira dee. Hadday Imaaraad tahay, hadday Kenya tahay, hadday dowladda ajnabiya tahay, hadday kuwo kale tahay, nin waliba meel buu dabada la galay. War annagaa lacag ku siinayna, oolo dalkaagii soo dumi. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waanu joognaa oo waanu nool nahay. Dowladnimaanu rabnaa, Soomaalinimaanu rabnaa, karaamad baanu rabnaa. War dhib kasta iyo khilaaf kasta dhexdeenna ha ku jiro, laakiin yaynaan u burburin wadaniyadda iyo dalka iyo anaaniyo iyo anaa kursi raba. Ismacquul waa ceb weeyaan, oo weliba dad xukun soo maray oo weliba maanta doonaya. Sideedaba xukunku waa prestige, waa sharaf, waa karaamad, waa ciz, waa berri markaad ka degto kursiga inay dadku kuu sara kacaan, maaha dadku inay ku karaahiyaystaan. Alxaqiiqa waxaan rajaynayaa inaynu gelayno doorasho xor iyo xalaal ah, ninkii Alla u calfana loo hanaynayo. Intaa weeye inta Soomaali u baahan tahay. Tolla ayay uma baahnin, qoryaan haystaa uma baahnin. Dee haddaad qorya haysato, gurigaaga ku dumay, meeshaad ka gashaa baanu ka gelaynaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.